Haween ku nool waddanka Sacuudiga ayaa waxay deeq lacageed oo dhan $975 waxa ay ku soo hagaajiyeen, islamarkaasina u soo wakiisheen Aamine Yuusuf Siciid. Waxay iyaduna kusii wareejisay xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Lacagtaa habluhu soo dirsadeen oo dhan $975 guddida inaan u dhiibay. Soo dadaala, dadkiinii waa daadsan yihiin, reer miyigeenii waa daadsan yihiin.
Waxaa deeqdan lacagta ka guddoomay islamarkaasina halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo ka mid a xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxa aanu sheegay inuu aada ugu ducaynayaan hablaha deeqdani soo diray.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalaha soo diray lacagta iyo walaashan Aaminona soo gaadhsiisay. Waan lacagtana waan ka guddoonnay, waanana soo gaadhay, waxaana gaadhsiin doonaa Ilahi subxana watacala meel loogu talagalay. Waxaa Ilaah uga baryeennaa halkay ka soo saareen Ilah wax ka khayr badan ugu bedelo.
Dhinaca kale, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Faransiisku waxay ku soo hagaajiyeen deeq lacaga Maxamed Xasan Sugaal oo isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ka warramaya deeqdan lacagta qadarkeeda iyo welibana dadkii soo diray.
Lacag dhan 3700 oo dollara bay soo direen jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka France.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey cid kasta oo soo bixisay islamarkaasina ka qayb qaadatay samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen sidii deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa.
Waxaanu xafiiskayga maanta kaga guddoonnay Maxamed Xasan Sugaal iyo Cismaan Xasan Mire lacag dhan $3700 oo ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Faransiiska, oo ay ugu talagaleen dadka jilicsan iyo walaalahooda in ay u damqadaan kalana qayb galaan waxay awooddoodu noqoto dhibtaa ku habsatay dadkaa jilicsan. Waxaanu caddaynaynaa in labadaa wakiil ayna soo gaadhsiiyeen oo ay soo gaadhsiiyeen guddidii iyo sanduuqii dadkaa loogu talagalay. Waan u ducaynaynaa dadkana soo gaadhsiiyey ee iyagu naftoodii ka jaray.
Dhinacooda iyaguna waxaa guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland deeqa lacageed ku wareejiyey Maxamed Xasan Matano oo ay soo wakiisheen jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland.
Ururka daryeelka gobolka Groningen Holland guddida ayay iisoo sheegeen magacaantooda, halkan ay kusoo sheegeen saddex nin ah. Saddexa nin waxaa ugu horeeya Sheekh Axmed Muuse, waxaa ku xiga Axmed Aadan, ka saddexaad oo isna Xasan Cabdilaahi. Marka waxay iga soo kisheen inaan guddida abaaraha ee heer qaran ku wareejiyo lacag tiradeedu dhan tahay $1850.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey bulshaweyntan u dhashay Somaliland ee gudayo dibadba jooga ee deeqaan kala duwan soo gaadhsiiyey.
Jaaliyadda reer Jidda ee Sacuudi Carabiya oo runtii mas-uulkeeda Faysal Yonis uu na soo gaarsiiyey lacag gaadhaysa $1327. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad dadaalkay dadaalayaan reer Jidda, oo runtii horena aan u daawanay barnaamijyada ay wadeen ee istaakulaynta iyo abaabulka ay u hayaan si lasoo loo soo caawin lahaa dadka abaareysan. Waxaan leenahay waa jazaakum Allahu khayr. Intaynu soo gaadhayna waa hordhaci, waan ka guddoonnay, waa 1327. Faysal Yunis baana soo diray, waana ku mahadsan yahay. Jaaliyadda reer Jidda ayay hordhac u tahay. Baaqiina insha Allah waan ka sugaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa.